Arrin halis ku ah diinteena suuban ayay xildhibaanada golaha shacabka ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maanta ay u codeeyeen. Haddaba muxuu yahay arrinkaasi? Imise xildhibaan ayaa codeysay? Imise ayaa diiday? Tiri intee la eg ayaa ka aamustay? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, daawasho wacan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii koowaad ee kalfadhiga toddobaad waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka maanta waxa uu ku furmay 145 xildhibaan. Ajandaha maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa aqrinta labaad iyo u codeynta Axdiga Bariga Afrika iyo xuquuqda iyo barbaaraha carruurta. Arrintani ayaa xildhibaano badan si aad ah uga caroodeen. 130 mudane ayaa ogolaatay, 10 ka mid ahna waa ay diideen, halka inta kalena ay ka aamuseen. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa marka uu soo dhammaaday kulanka waxay warbaahinta ay kula hadleen bannaanka, waxayna arrintaasi ay ku tilmaameen in sharciga Islaamka uu baalmarsan yahay. Haddaba aan isla daawana xildhibaanada sida adag uga hadlay.
Sharcigan ilmaha Afrika, annaga waxaa nahay dowlad Afrikaan ah oo ma taqaannaa dowladda waxaa nahay Afrikaan ah oona Muslin ah. Waddamada Muslimka iyo ma taqaannaa Afrikaankaba ururaan ugu jirnaa. Waxaana nahay dowladihii Afrika soo hogaaminaya. Ururada caalamiga aan ku jirno ayaa lagula soo heshiiyey. Wixii oo ma taqaannaa qaldan oo annaga dhaqankeena ahayn reserve baan ka gelaynaa oo dastuur kuma qoranayno. Laakiin ilmaha Afrika inay la jaan qaadaan oo ilmaha adduunka la jaan qaadana ilmahan la rabaa oo duurka lagu rafaadinayo oo meel walba loo wadanayo. Waxaa ilmaha u taraysaa waxbarashadoodii, maskaxdoodii, waxoodii waxaa lagu kubcinaya ilmaha. Ilmaheena waagi hore dugsiyo waaweyn oo ilmaha lagu kubciyaan lahayn, burburaa nagu dhacay. Hadda wixii in lasoo nooleeyo ilmahan adduunyada aan la jaan qaadnaan rabnaa.
Xildhibaan, adoo mahadsan, dastuurka kumeelgaarka ah 15 ugu qoran carruurta, sharcigan 18 oo sheegayaa, sidee isku waafaqayaan?
Fiiri, haddaan aniga kuu sheegay, wixii anaga aan dhaqankeena ahayn reserve baan ka gelaynaa.
Reserve maxaa ula jeedaa?
Reserve waxaan u jeedaa meelba kuma qoranaynaba anaga, laakiin ilmaha inaan adduunyada la jaan qaadno, ilmaha in ilmaha adduunka la jaan qaadaanaan rabnaa.
Laakiin diinteena iyo sharcigeena wuxuu ogolyahay 15 soomaa?
Wixii dowladdan Muslimka ah saldhigeeda dastuurkeeda waa Muslim. Waxaan Muslim ku dhaqmayn kuma dhaqmayna annaga, laakiin ururada aan ku jirno inaan la jaan qaadnaa la rabaa. Annagoo diinteennana ku dhaqmayna, ururadana inaan la jaan qaadno oo ilmahayna la jaan qaadaan oo waxbarashada adduunyada ay ka qayb galaanaa la rabaa. Ilmahan duurka lagu askaraysanayo.
Diinta kasoo horjeeda ka shaqaynaya.
Wax diinta ka soo horjeeda ninka ka shaqaynaayo Ilaahay ka jaasinayo, taas ani shaqadayda maa qof weyn.
Sharcigan carruurta waxay rabaan inay samayn karaa ku qoran, sidaas carruurta caadi ma tahay?
Kuma qorno.
Wuu qayb
Qaaf rabak, qaaf rabak. Ee cunugayga wuxuu raba inuuna samaynaynin waa la ogyahay. Adi waxaa rabta ma samayn kartaa? Hooyo aabba ku soo koriyey.
Laakiin sharciga haddii loo la dhigo waa lagu dhaqmaa, soo maa?
Reserve baa laga galay waxaas, reserve baan kaga jirnaa annaga. Sharciga dastuurkeena ku qoran ayaan ku dhaqmaynaa oo dowlad muslimnahay, saldhigeena waa Muslim.
Dastuurkeena haddii la raacayo 18 oo ogol yahay, 15 oo ogol yahay.
Dalka waa Muslim. Dalka waa Muslim aan ku dhahay, ani ma ii boobsin kartid aad.
18 sana ogolasha meel carruurta?
Ilmaha qaangaarkooda 15 sano waa.
18 oo sheegaya laakiin sharciga.
Maanta waxaad ogtihiin baarlamaanka waxaa la hor keenay Axdiga Afrika ee carruurta, xuquuqda carruurta iyo bararaha. Annaga xildhibaana ka ahaan runtii dood baan ka qabnay, laakiin dee guddoonka oo lagu yaqaanay jajuubka iyo inuusan ixtiraam u hayn dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka oo maalin walba uu ku caanbaxay oo uu ku tunto, annaga oo dood ka qabna oo dood sharci qabna oo nidaamka hal la maro guddoomiye leh, in guddoomiyuhu dee waa iska Soomaalidu magaca u baxsatayoo ansax baa u hirgalay, ansaxii uu ku dhufto, wax laga xumaado weeye, waa wax sharci darro ah. Waxayna hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo dastuurka ugu horreeya ay rabaan inay keensadaan meeshaan, qaabkay u dhaqmaayaan maantay ka muuqataa. Maxaan diidannahay marka annagu sharcigan? Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaaba ah ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga hayo, waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto. Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskiisa soo maraan idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa Damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa og tihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa sagaalaad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqandiimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey sidii la rabay waaye. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kaloo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu raba aamini karo, wuxuu raba ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaan gaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu dooddaasaan qabnay marka, laakiin waana laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkaa lagama fulin karo. Meeshaan waxaa ku qoran marka oo heshiiskan ku qoran, qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharciga haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen laga qaatay. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrintaa waxaan rabnaa Soomaalina aan u sheegno, sharcigaasi waa sharci aad khatar u ah. Golaha sare ee baarlamaanku imaan doonaa. Waxaan waxa weeye dib u eegis u
Nina carruurtiisii mataqaanaa diaspora ay u joogaan, waxbarasho ay ugu jiraan. Midna mataqaanaa hooyadiis waxay mataqaanaa iyadoo taagan ayuu intuu ka soo tegay markay duruufaha qaar ee iskuul geen weysay, dugsi geen weysay, ayaa wuxuu taagan yahay mataqaanaa kooluu bannaanka la taagan yahay. Runtii sharcigan mataqaanaa aniga wasiiraan ka soo noqday wasaaradda haweenka muddo dheer ayaa mataqaanaa hawshaas aniga dadkii ku jiray oo soo aas-aasay ayaan ahaa. Maanta alxamdulilaahi wixii aan mataqaanaa intaasoo sare aan sugaynay ayaa maanta mataqaanaa baarlamaanka sharafta leh oo ansixiyey. Marka maalin walba mataqaanaa haddii dhinacyaha kale wax laga waayo in mataqaanaa diinta layskugu soo gabado oo laa shareecadii muslimka ayaa laga hor imaaday, shareecada mataqaanaa muslimka la diiday. Marka wax walba oo mataqaanaa ii sheeg ee oo ummadda lagu marhabaaminayo ama shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo, diinta ayaa mataqaanaa lasoo qaadanaya. Annaga dad muslimnaa nahay, culamo diinkeena waa aaminsannahay, ee waxay ku dhaqmaan ay soo sheegaan mataqaanaa mar walba ayaa baarlamaanku ku shaqeeyaa. Sharcigan mataqaanaa culumaa ka soo shaqaysay, sharcigan mataqaanaa golo wasiiraa lasoo marsiiyey. Sharcigan maanta keliya ma ahan oo mataqaanaa muddo ayuu yaalla baarlamaanka. Ee guddiga mataqaanaa xuquuqda aadanaha oo ay u horreysa Xaawo Sokor ayaa mataqaanaa isha goobjoog ka ahayday, iyo guddiga arrimaha dibadda, labadooda mataqaanaa kasoo shaqeeyay. Intii dambe annagana dhammaystirkaan lahayn oo maanta waa u codaynay. Marka walaalahay xildhibaanada sharafta leh iyo wariyaashiiniba, waxaa idinka codsanayaa dadka raba inay mataqaanaa diinta ay mataqaanaa ay ku qaraabtaan, ay rabaan diinta inay ka been sheegaan, wax aan shareecadeenna ogolaan annagana ma ogolaanayno, damiirkeenna nama siinayo. Muslimaan ku dhalanay, muslimaana ku dhimanaynaa. Wax walba oo mataqaanaa diinta ay ogoshahayna in baarlamaankaas looga dhaqmaa, idinkaba markhaatiyaa ka tihiin. Waxyaabaha qaar markii la keeno oo mataqaanaa arrimaha diinta ah, kow diinta ayay soo maraan. Sharcigan mataqaanaa ii sheegay horaa loogu soo shaqeeyey, baarlamaanka waa ka dooday, maanta gebagabadii uu ahaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa wariyaashiinana mataqaanaa idinka hataa risiqiina wuxuu ku jiraa inaan dadka mataqaanaa sida xun u fikiraayo ama calaamadaha xun waddanka ka bixinayo. Hadda xildhibaan baa iga horreeyay, wuxuu ka hadlayay dad baa la barakiciyay. Meesha barakicyaal loogama hadlayn, waxaa looga hadlayay sharci ansixintiisa oo ah hooyada Soomaaliyeed oo ilmaha la daala dhacayso, ilmaha yaryar koolada cabaayaan ayaa looga hadlaya maanta. Xildhibaanadana mataqaanaa sharafta ku mahadsan yihiin baarlamaanka iyo guddoonkaba, si fiicanaa mataqaanaa looga banaashaqooday ee mataqaanaa sidii sharciga ahayd ayaa lasoo marsiiyey, waana la ansixiyey. Waxaan rabaa halkaa inaan mataqaanaa ii sheegay aan ugu hambalyeeyo wasaaradda haweenka oo mataqaanaa juhdi weyn ay gelisay, iyo mataqaanaa ku-xigeenadeeda iyo agaasimaheeda guud oo runtii mataqaanaa ku guulaystay inay sharcigan maanta mataqaanaa halkaan uu maanta u maraayo.
Ay ka soo shaqaysay. Marka wasiir Khadiijina waxaan leenahay hambali ayaan leenahay, annaga ma ogolin. Midda kale, waxyaabaha aniga aan la yaabana waxay tahay markii carruur Soomaaliyeed laga hadlaayo iyo markii arrimaha weyn laga hadlaayo unbaa baarlamaanka buuqa kaca. Marka mataqaanaa maalmaha kalena oo mataqaana waxyaabo badan oo mataqaanaa haweenka hataa dhibaya markii la keenaya ragga hadlaya male. War heedha, waa idin dhaxnaa oo waa idin dhalnay oo waa idin mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg shaqaynaa oo muxuu ahay wax walba idin nahay. Warragoo muxuu ahay waxaad yeelaysa mataqaanaa hooyooyinka carruurta barnaamijyadooda ha laga leexdo, wixii oo diinta muslimka khilaafsanna ha laga hor imaado. Annaga diyaara u nahay wax walba mataqaanaa shareecada muslimkeena bilow u tahay idayna ku dhammaanaysa.
Caalamka muddo 3 bilood oo baarlamaanku si xaq darra ah u xidhnaa, maanta ayaa la furay kalfadhigii toddobaad oo noogu horraysay inaannu nimaadno golaha shacabka maanta. Maantana waxaa la keenay laba xeer oo loogu talagalay in akhrinta labaad iyo codayn la israaciyo. Guddoomiyaha waxaanu u sheegnay inay sharci darro tahay in wixii uu ku soo dhaqmayey saddexdii sannadood ee ugu dambaysay in uu atleast hagaajiyo oo nidaamka iyo xeeroosaadka dastuurka inuu raaco. Qodobka 81aad ilaa 90aad ee xeeroosaadku wuxuu qeexayaa habraaca loo maro, jaranjarada loo maro marka la ansixinayo xeer. Sidoo kale qodobka 110aad wuxuu sheegayaa qaabka loo isticmarinayo ama loo ansixinayo xeerarka. Waxa ayaan darro ah guddoomiyihii baarlamaanka oo xeer hoosaadkii golahani ku dhaqmayey haba yaraatee aan fahansanayn, garanayna. Waxay u muuqataa guddoomiyaha iyo guddoonka la joogaaba iyo inta la shaqaysaaba inaanay ahayn dad fahmi karaya mansabka ay ku fadhiyaan inay yihiin wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waa baarlamaankii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu uu guddoomiye ka ahaa ee ansixiyey sharci aan la arag, guddoomiyihii ansixiyey qodobo dastuuriya. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan maanta ee laysku haysto waxa aasaas u ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo inta halkaa kala shaqaysa oo ansixiyey waxaan Soomaaliya isku raacsanayn. Maantana ayagoo soo taagan lagu yidhi qodobadii la maray ee la marsiistay dastuurka waa laga laabanayaa. Waa ayaan darro kale oo baarlamaanka haysana. Waxaan cafis weydiisanaynaa haddaan nahay xildhibaanada bulshada Soomaaliyeed ee aanu u doorannay guddoonka aan haba yaraatee fahansanayn mowqifkiisa iyo mansabka uu ka joogo ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay u dhexeeye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay sharci dejiye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay qof u hoggaansanaado sharciga. Laakiin hadduu sharciga ku tunto waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay, waa nasiib xumo, waxa weeye dhibaato la soo deristay dawlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oon cafis weydiisanaynaa inaannu u doorannay dadaan garanayn xitaa se loo akhriyo xeeroosaadka baarlamaanka ku dhaqmaayo, inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan waxbaa la ansixiyey. Maanta xeer caalamiya oo maraya akhrintii labaad ayuu yidhi gacana loo taago. Qodobka 110aad uu xigtay xataa ma soo akhriyin, because farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa inuu saddex jaro jaro maro. Waa dhibaato, waa ayaan darro. Waxa weeye nagama xishoon annaga xildhibaanada, kama xishoon Soomaali, kama xishoon ummad islaamana, kama xishoon marka uu ku tumanayo sharciga islaamka iyo diinta.
Haddii aad daabatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo ahaydna, muuqaalka like inoo saar, noo share garay. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.